Maanta taariikhda waxaa weeye 23-kii Oktoobar 2022, taariikhda islaamkuna waa 27-kii bishii Rabiicul Awal 1444. Waxaan u sheegaynaa amaan ogeysiinaynaa iclaamka iyo beesha Maxamed Zubeer iyo beesha Maqaabul ee walaalaha dhacdadii dhacday dadaal dheer kadib markii laga wada hadlay inay kusoo dhammaatay guul iyo gobonnimo, gacmahana la isqabsanayo insha Allahu tacaala. Hawshaas dhib dambe oo ka imanayana uusan jirin. Odayaashii, guddigii Kuumade, khiyaartii, siyaasiyiintii dhammaan ay goobjoog ka yihiin. Marka intaasaanu caddaynaynaa, aada iyo aadna waan uga xunnahay dhacdadaa dhacday. Marka insha Allahu tacaala sidaasaa la ogaanayaa, dabagalkeeda iyo isku dubaridkeedana guddiga Kuumade iyo dadka xigtada hoose u ah ayaa gabagabaynaya. Go-aankeediina wixii laynoo akhriyey buu ahaa ee cid walba ay maqlaysay, iyadoo qoraalana inala siiyaanu aada u jecel lahay insha Allahu tacaala.
Dhammaan mas-uuliyiinta, cuqaasha, guddiga Kuumade, labada faamil ee Maxamed Subeer iyo Maqaabul ee shirkan ka soo qayb galay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigu magacaygu waa Axmed Xayi. Hadda waxaan u hadlayaa qeybta Maxamed Subeer ayaan u hadlayaa. Waxaa maanta oy taariikhdu tahay 23-kii bishii 10aad ee Oktoobar 2022 ee hoolkan weyn ee Nomad lagu qabtay arrintii dhacdadii ka bilaabatay, saan filayo, Axaddan axaddeedii oo ku beegnayd 15-kii bishii 10aad 2022. Dhacdadaas oo ahayd mid fool xun oo ikhyaari aysan ka tashanin. Dhacdadaas kadib iyadana waxaa ka daba dhacay dhacdo kale oo fool xun oo iyadana aan ikhyaari ka tashanin. Labadii dhacdaba waxaa isaga yimid guddiga Kuumade, madaxda Kuumade ama Soomaaliyeed iyo labada qoys een maanta meeshan ku fadhino. Waxaa laga qaatay maslaxad, wanaag, walaalnimo. Wixii dhacayna waan ka wada qoomameynaynaa, waana ka wada xunnahay si caam ah, si gaar ana qoyskan anu afkooda ku hadlayo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka arrintan dhegaysanayaba waxaan u soo jeedinaynaa inay makhraati ka noqdaan, nala qaadaan wanaaggaas. Waxaan ka digaynaa waxyaalaha miidiyaha galay, dadka dhallinyarada ah ee yuubtubleyda ah ee waxaas irsaaqadda ka dayay inay business ka sameeyaan. Waxaan idin leenahay, man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi ow bilisaanihi. Waxaad awoodaan carabkiinna aada xumaanta aad ku ganacsanaysaan inaad wanaagga aad u maaratay aada wanaagga ku faafisaan, inaad cajalkan faafisaan, kan inaad gudbisaan. Taasay aakhiradiinna iyo adduunkiinna idinku jirtaa. Ciddii farsamada iyo technicationkaa isticmaasha, ciddii garanaysa ee kolley technicationkaa garanaysa waa lagala xisaabtami doonaa. Inta kalena waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada, wixii wanaagga ka qayb qaata, wixii xumaaneed gacantiinna ku haysaan iyo wixii aad horey u geliseenna ka saara. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta nabad baa meeshaa ka jirta insha Allahu. Dhammaan dhallinyarada labada qoys ee dhibkan ka qayb qaadanaysa, Ilaahay ka cabsada. Dagaal sokeeye marna waa qabax, marna waa qoomamo. Hadda qoomamadii weeye, waa laga heshiiyey. Ku soo dhowaada heshiiskaas iyo wanaaggaas, qaybtiina ka qaata. Khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Marka horeyse Ilaahay baan horta u mahad celinaynaa na waafajiyey arrintan inaan dhibkii dhacay ee labada dhinacba ka dhacay aan xakamayno. Ilaahay baa horta waafajinta le, Ilaahay baa na waafajiyey.
Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa dadkii dhammaan labada beelooda ee soo ajiibay, ee qabsoomay, ee aqbalay, iyagana waa u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa guddigii dadaalka sameeyey ee aada u dadaalay ee heerkan soo gaadhsiiyey, iyagana waa u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa senatarkeenna iyo xildhibaanka xildhibaanada Cumar oo iyo maaragtay Axmed oo ka soo qayb galay, iyagana waan u mahadcelinaynaa. Intii ka soo qayb gashay oo dhan dhammaan waan u mahadcelinaynaa. Anigoo maaragtay anigoo waaska kuumada ayaan ahay, laakiin maanta beesha beel baa laigu tiriyey. Dhib male, kolba meeshaad maarata taagan tahay baa laga hadlaa. Haddaad igu tiriseen wanaagga un baan ka raacayaa. Waxaa weeye arrintan meesha ka dhacday ee foosha xumeyd labada dhinacba haddaan xakamaynay oon qaadanay wanaagga, inaan wanaagga lagu socdo weeyaan. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada labada dhinacba wanaagga inay ka shaqeeyaan oo xumaatada iska daayaan. Waxaa kaloo u baaqayaa dadka youtubeleyda ah ee xumaatada faafinaya, ilma adeeryaalo, xumaatadaas iska daaya, waxba idiin tari mayse. Waana xaaraan ninkii xumaato sii faafiya, dad dhibaato inuu ka sii dhex faafiyo doonaya, waa xaaraan waana dhibaato, adigun bayna kugu soo noqon kolka ugu dambaysa. Waxaa kaloon leeyahay dadkan dhammaan kuumada ah ee maaragtay howlahan, ninkii gacanta ku zuulin karana ha ku zuuliyo, ninkii carabka ku zuulin karana ha ku zuuliyo, inay maarata nin walba meeshuu taagan yahay inuu maarata ku xakameeyo, uu yidhaaha ka baxa hawshaas. Guri guri in loo geeyo wanaagga, dukaan dukaan loo geeyo, in maaragtay shaarica loo geeyo wanaagga, inay beeshii wax ka dhacay inay heshiiyeen, carruurtiina gacanta lagu qabtay. Labadaas baan leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay arrintii maaragtay lagu heshiiyey labada dhinacba waa inay sideeda u fuliyaan, labada dhinacba waa inay sideeda u fuliyaan. Taasaan iyadana leeyahay. Waanaad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawshaana bilkuliyan haddaad beesha Maxamed Subeernahay waan qaadanay, waana fulinaynaa insha Allahu, saasaad ogaanaysaan.
Allah baa mahadsan awalan wa akhiiran, uma waxaa mahadsan guddiga iga dambeeya, ragga micigiirta iga dambeeya, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin oo aan raggii soo dhinaandhiliyay hawshan oo uu ugu mudan yahay Mushimo Colow, uu ku xigo guddoomiyaha guddiga Cabdirashiid iyo xubnaha kaleba. Walaalayaal, wixii dhacay ee foosha xumaa dhinac walba ha ka dhacaane waa la xakameeyey maanta. Ilaahay baana mahaddeeda le subxaana wa tacaala, uma raggii ka shaqeeya baa mahaddeeda leh. Waxaan caddaynaynaa siday u caddeeyeen akhyaartii iga horreysay oo ku hadlaysay beesha Maxamed Subeer afkooda, anoo beesha Maqaabul afkeeda ku hadlaya, wax alla wixii meeshaa ka dhacay in la xalliyey, xalay dhalayna laga noqday. Ciddii dambe ee waxaa lagu arkana ay iyada gooni ku tahay, dowladdana lala kaashanaya, annagoo isku dhan labadii dhinac oo isla socota inay hawshaas dowladdana la kaashanayaan, madaxdiina hadda ay nala joogto ayaanu go'aanku yahay. Waxaan rajaynaynaa carruurtayada aan dhalnay, rag iyo dumarba ee magaalada jooga, inaad adeeradiin iyo aabbayaashiin iyo abtiyaashiin iyo duqaydiinna warkooda aada raacdaan oo ay hawsha sidaa noqoto. Qofkii mar dambe waxaa lagu arka falaysa mina, jifa la'aan baanan waxooga qabanaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Intaas waa intaas. Midda kale oo aan kusoo xoorinaya waxaa weeye, wax walboo dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag buu u sameeyey gacanta ku dhigoo xalliya. Waana dhaqanka wanaagsan ee dadka Soomaalida ee muslimiintu ay leeyihiin. Nabigu sala Allah alay slam xadiis wuxuu ku yiri: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadih." Haddaad dhibaato aragtaan gacanta ku qaba, haddii aadan awoodina fa bilisaanihi, carabka aan ku joojiyo, war waxaa joojiya dheh, haddaad diidana qalbiga ka nac. Waxaan ogahay oon ogahay oon ogahay toddobadaa beri ee hawshani socotay dadku inay qalbiga, nin qalbiga ka naca oo wixii diidan iyo nin afka kaga hortegaya iyo nin adinka ay ahaayeen. Qof walowbana intii aad hawshaa ka qabatay ajirkeeda baad leedahay insha Allahu. Hawshaana waa ay dhammaatay, dib dambana insha Allah u soo noqon mayso.
Dadkii wax ay kala gaadheenna odayaashoodii iyo dhallinyaradoodiiba sida ay axaddan axaddeedii hore ay ahaayeen bay isu yihiin, sidoodii bay walaalo u yihiin.
Waxay ila tahay hadalku wuu soo dhammaaday, akhyaar badan baa soo dhammaysay. Hadduu dhan wacdi yahay iyo hadduu ra'yi celin iyo caqli yahay iyo hadduu waano yahay iyo hadduu si walbaba yahay iyo hadduu mahad celin yahay, akhyaartii iga horreysay baa soo dhammaysay. Wax badan oo hadda hadalkan ka sii dhiman xaqiiqadii ma jiro. Haddii aan dhaho wax yar aan raaciyo, waxaan u mahad celinhayaa awalu Ilaahayga weyn ee waaxida mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahadle guddidii, guddidan hadda dhabarka iga fadhida. Meeshan laba beelood oo walaalo ah oo Maxamed Subeer iyo Maqaabula oo dhib uu kala gaadhay dad ardaalo ay waxay sameeyeen yaa fadhiya, laakiin kuumada wuu fadhiyaa. Guddidii guud ee kuumade yaa fadhida. Waa guddida wax soo dhiraandhirisay ee wax soo xallisay ee in heer halkan la soo gaadho xaajada keentay weeye. Waxaa kaloo fadhiya madaxdii Soomaaliyeed ama beesha yaa fadhiya oo Senator Colow iyo wafdigiisii baa nala fadhida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wax badan oo hadaloo hadda sii dhiman ma jiro. Anigu waxaan ka mid ahay beesha Maqaabul yaan ka mid ahay. Anoo ku hadlahaya beesha magaceeda, waxaan arrintan sidaa loo qaatay yaanu usoo gabagabaynaynaa insha Allah. Dadka YouTubeleyda ah ee howlahan ku shaqaysta waxaan fariin dheer iyo fariin gaabanba ku gaadhsiinaynaa inay ka taxadaraan kilibtan inay faafiyaan, tii horena aynan taa horena ayna faafinin. Khayr badan baan idiin rajaynhayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Hadalku waa gabagabo, labada beeloodba waa mahadsan yihiin, madaxdu waa mahadsan yihiin, guddidu waa mahadsan tahay. Kulley aniga hadalku shalay baan mar ka qayb galay, maantana waan imid. Hadalkii dhexmaana joogina shalay labada beelood ay isugu yimaadeen, si wanaagsan yuu ku dhammaaday. Hadalka maxalu shaahidkiisu waxaa weeye dhibkii dhacay ee gabadha ku dhacay iyo kii ka dambeeyey wiilka ku dhacay xalay dhalay weeye waxa maanta hawshoodu ay marayso. Dadku waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad jifaa, waa dad muslimiina. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Go'aanku sidaa loo qaatay weeye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Allihii meesha nagu kulmiyaa mahadda iskale. Kadib tolka meesha fadhiyo iyo madaxda meesha fadhido, nin walba gasabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa. Intaa kadib hadal la dhaho ma harin. Hadal hadduu macaanaa tol horaa yidhi, haddii is ammaan iyo isotaareeb ee jirtana tol horaa yidhi. Waxaan hadda aniga aan macnaha ku sii darayo ma jirto. Tolnimadana hadday sida ay tahay loo wado, inta xayi baa nagu filan. Maxamed Subeeraa saas dhehe, Maqaabulaa saas dhehe, reer hebelaa saas dhehe, inta hal nin uu yaho uu yidhaahdo yaa nagu filan. Waxay sheegeen odayaasha inay beesha caafimaaday, inay beeshii xaggii xaggaba wixii ka dhacay la isu tanasulay, la heshiiyey, walaalnimadii la qiimeeyey. Tolka intaasay isla garteen. Guddigii kuumade ee tolnimada annaga aanu madaxda ka dhiganeen meesha geysanay oo aan nidhi idinka bal hoggaan noo ahaada, yaa soo dhilaandhiliyo heerkan keenay. Idinkana aad baan idinkugu mahad celinaya. Muxsin waa Colow, adeer baan u ahay baan u malaynaa. Aniga aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa. Aniga oday Maqaabul baan ahay, oday waxaan ahay Ogaadeen, oday Kuumadaan ahay, oday Kablalax baan ahay. Intaas been idiin sheegi maayo. Meesha aan joogaba intaa waan ku talinaye. Magaalada aan joogana ulbay ii dhiibteen, inta Kuumada yaa ul ii dhiibatay oo igu tiri odayga Kuumada adiga waa. Arrin aanan ogeyn magaalada Kismaayo waaye ilaa soona badhaadhe, hadda inkastoo meeshaas ay qolo joogto, laakiin Kismaayaan u joogay, xukunka iyo Kismaayaan ka watay. Alxamdu alshukru almulku.
Tolkey isku kaymid buu ahaa. Maxamed Subeer ma ahayn, Maqaabul ma ahayn, Calyahan ma ahayn, Kuumade Kuumadu i ahaa. Ayagana Kuumade duqoodi baanu ahaa. Xaqiiqdan idin sheegi, dhib hadduu yar gaaro ama culays iyo station nooga yimaado, "Adeer Cumarow, soo orod," baa lii dhahay. Aniga magacayga Cumar Xaaji Barre waaye. Markaan tiitolka xagga dhigto, nin Maqaabulaa nahay, jifada reerkaa nahay, reerka dhibka ku dhacay baa nahay. Waan ka caafimaaday, intii iga dambaysana way caafimaaday. Tolkay intuu qabaan la qabaa. Waxaa intaa i raacsan, duq meeshuu joogaba dadaal buu ka wadaaye. Shalay aniga iyo odayaashii Kuumade, annaga iyo odayaashii Kuumade, shalay neska hore waan wada hadalnay. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabo badan oon ku wada hadalnaa jire, oo siiba Cabdirashiid, guddoomiyaha Cabdirashiid iyo Cismaan. Intaa waxaa kaloo ii raacsan, markaan hoyday, oday kabtiisa waa tolan tahay. Waxaan la hadlay dhallinyaradii reer Cabdulle, waxaan la hadlay kuwii Maqaabul. Wiil yaroo aniga aan dhalo inta degan baa intaba ii soo xiriiriya xalay. Waxaan u sheegay inaan heshiinay. Haddii gabar la gowracay iyo haddii wiil mindi la geliye, qabiil buu ka dhintay, idinka idinkama dhiman. Waxay iga ballan qaadeen inay soo imaadaan. Waxaan u cilaamiyey in ay qabtaan guddi ee Kuumada ah oo arrintaa dhallinyarada soo dhammeeya, inaan u yeerna kadib markaa ay noo yeertaan, annaga dhahan annagu waa caafimaadanay. Nin Cumar la yidhaahdo, Xamaas la yidhahdaa, hawsha xalaan u dirsaday, wuuna ii soo dhammeeye. Anna taleefon bay igula soo hadleen, hadday Maxamed Suweer yihiin, hadday Maqaabul yihiinba. Maanta way degan tahay hawsha. Meeshaa ka bilaaba Cabdirashiid iyo qoladaynan reer Kuumade, halkaasaan aniga wax geeye, meeshaa kala sii qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaynu nahay beesha Kuumade dhaqanka naga gaaray miidiyaha ee ummadda Soomaaliyeed ay eegteen oy fiirsadeen. Waan ka raaligelinayaa dhammaan inta Soomaali ah ee luuqadda Soomaalida garanaysa ee aragtay xumaanta aynu falnay. Aad baan uga raaligelinayaa. Waxaynu leenahay waxaynu ka raalli ahayn ma aha, waxaynu ogeyn ma aha, waxaynu foofsannay ma aha, waxaynu lahayn ma aha, wax ummad Soomaaliyeed ay lahayd ma aha. Waxaynu ka raaligelinaynaa dhammaan Soomaalida fiirsatay miidiyaha waxyaalaha soo galay ee dadka dhalinta yar ay kaga dhacday gacanta. Aad baan Soomaaliya oo dhan uga raaligelinaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan miidiyaha. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan dhallinyarada TikTokka, YouTube-ka, Facebooka, miidiya oo dhan wixii dhallinyaro oo ku jira inaan la hadlaan rabaa oo Soomaaliyeed. Ma rabna wax xun in lasii faafiyo, ma rabna wax dad isku diraya in lasii qaado, ma rabna wax reero kala geynaya in lasii wado. Idinna ka faa'idi maysaan oo xumaan baad aakhirana cadaab baad ku mudanaysaan, adduunkana xumaantiina waa idin diyaar. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan dadka TikTokka iyo YouTube-ka isticmaalee dhallinyarada ah, annagu haddaynu nahay beesha Kuumade, anoo ku hadlaya afkeeda ahna guddiga Kuumade chairmankiisa, waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka iyagaa inay ka baxaan wixii xumaanayo annaga naga yimid. Haddaysan ka bixin, waxaynu isku dayaynaa inaan adduunyadu nin waliba meesha uu joogo aynu kaga xirno YouTube-ka ama TikTokka ama Facebooka. Sababtana ma doonayno in annaga dhexdayna laga shaqeeyo xumaan, in naloo meeriyo maalin walba nin horle intuu arko u yidhaaha reer hebel miya, reer hebel waxaa ku falay. Ma doonayno. Dadka Soomaaliyeedna waan ka dhammaan meel ay joogaan waan ka raalligelinaynaa. Waxaan rabnaa inay iyaduna raalli ahaanshahaas naga qaataan, nalana qaataan, waxa xumaanta faafinaya inay ka hortagaan, wixii wanaaggana ay maxaanku idhaha soo dhoweeyaan, waxa aan hadda miidiyaha soo gelin doonana ay sii qaadaan, tii hore intay geeyeen ay ku dhaqaan, meeshii tii hore ay gaartay meel ka fog ay gaarsiiyaan, arrimahaasna ay naga soo afjaraan ayaan aada uga codsanaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa muxushmiya Cabdiraxmaan Cali Xasan, Senator Hayni, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Caadi ma aha nin siyaasi ah.
In uu tol howl dhaqameed u dhex fadhiyo caadiba ma ahaba, laakiin tolkii aad ka dhalatay hadduu khilaaf dhex yaallo, ceeb ma aha iyadana inaad dhex fadhiisato, dhegaysato ood wax ka jahayso. Xalay mar la joogo 4 sac ku dhow iyo Maxamed Cabdi Afi laftiisa asagoo Xamar ka soo galay ila hadlay. Waad dareemi kartaan dadka say u wada taabanayso. Ninka hadda xildhibaanka noo ah, Maxamed Cadow, laftiisa hawshan waan ku wada jirnay. Labadina oo dhalinyaro khayr laha siiye, ninkan Cumar ah iyo ninkaa xagga fadhiyo Axmed Sheekh Maxamed Deri, way la soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Abu, dhib culus baa soo socdee, war Maxamed Cadowna la hadal, waxna ka galu," yidhi arrintan. Marka waad dareemi kartaa labadan qoys sida ay u wada taabatay arrintan. Cumar baa ugu horreeyay i tuso clipka gabadha. Markii laga waxaan idhi hala soo qabto gabadha, shayga ugu horreeya amar ku bixiy waxay ahayd gabadha la keeno, biliista aan geyno. Maxaa yeele dhaqankaa dhaqan fiican ma ahayn. Maqaabul iyo Maxamed Zubeer waa dad walaalo ah, waa isku deegaan. Meesha weliba annaga aan ka soo jeedno wax dhiboo ka jiro male. Siyaasadda yaroo isku qabtaan ma ogiye, oo ninkii soo galaba MP uu u noqonayo, wax xumaanoo ka dhexeeya labada qoys ma jiro. Mana ogolaanayno in dhibkaa oo kale la sii wado. Waxaan u mahad celinayaa guddiga Kuumade. Laba xaajo hore ay ku jireen baan arkay aniga. Khayr Allaha siiyo, shaqo fiican bay inoo hayaan. Maxkamadahaba way ogol yihiin nidaamkan. Maxkamadaha Kenya waa laga ogol yahay. Waxaa la yidhahdaa alternative dispute resolution. Gaaladan waxaad arkaysaa 30, 40 sane wax maxkamad ka socto oo xeerkeenna lagu dhammayn karay ama diinta Islaamka lagu dhammayn karayba. Marka Islaam baa Ilaahay naga dhigay, Soomaaliya baa Ilaahay naga dhigay, dad dhaqan le baan nahay, diinna leh. Marka guddigan waa guddi qiimo badan, waanan u mahadcelinaynaa habka wanaagsan ay u hageen arrintan, labada qoys ay ku kala qanciyeen, labada qoysna ay ku qanacsan yihiinba. Wax la heli kara ma aha, waana wax tillaabo wanaagsan oo lagu dayan kara waaye. Culeysyo kuwan ka weyn baa jira oo la rabo inaad gashaan. Ma aha markuu dhib dhaca keli, in hor aad sii fiirisaan oo wixii horumarka guud oo beeshan aan wada sheeganayno ay ku gaari lahayd inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Marka warkaygani aad buu u gaaban yahay. Inaan idan salaamo. Waxay ku celceliyeen guddiga laazim waa inaad imaata. Raggaan imaanina anaa mathala, inta hadda aan idan sheegayna anaa mathali. Ayagana war baan u geen oon leeyahay, war tolkeenni igu heshiiye, ogaada nimanka siyaasiyiinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkina waa noo xiran yahay.